الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya suuraddan. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista khaasa naxariista. Iqra', aqri, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adoo ku bilaabanaya akhri, alladii, Rabbigaasoo, khalaqa, wax kasta abuuray. Khalaqa al insaana, insaanka abuuray, min calaqin, xinjir xaggeeda ka abuuray. Iqra', aqri, wa rabbuka, Rabbiga, al akramu, midka deeqsiga waay oo karaamo badan, alladii, Rabbigaasoo, callama, baray, bilqalami, qalam wax ku baray. Callama al insaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn baray. Kallaa, ha ka joogo, ina al insaana, insaanka, layadqaa, wuu qooqaa, an ra'aahu, inuu arkay darteeda ay u qooqaa, istaqnaa, mid deeqtoonaaday inuu yahay. Inna ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ahaaday, arrujcaa, noqodku. Suuratulcalaq. Suuraddan waa makiyo, Maka ayay ku soo degtay. 13 sano sanadka hijriga ka hor ayay soo degtay. Aayaadkeeduna waa 19, kelimaadkeeduna waa 72 kelimo, xuruufteeduna waa 281. Suuraddan tartiib ahaan Qur'aanka markii kor laga soo tiriy waxay soo gelaysaa 96. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaas aayad waa Qur'aanka ugu horreeyo oo soo dega weeyaan. Suuraddan shanta aayad u hadda aan akhrinayey, qeybta kale suuradda waa dambe ayay soo degta, gadaal ay soo degta weeyaan. Shanta aayad bisa soo dega marka hore. Marka shantan aayad, sida xadiidka saxiixeen ku yaalo Caaisha, xadiisu Caaisha uu sheegaayo, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu bilaabay riya oo run ah. Nabi sal slam wuu riyoo jiray. Markii uu riyooday, riyadaas su u riyooday ayay u dhici jirta weeyaan. Ilaa jaa'at mislu falaqi subxi, waa barye camal ayuu arki jiray Nabi sal slam. Nabi sal slam kadib waxaa la jeclaysay khalwo, inuu gooni keligiis oo u baxo oo cibaadaysto. Nabi sal slam wuxuu ku cibaadaysan jiray god ku yaalo Qaaru Xira magaciisa lahay, oo ku yaalo Maka ku yiilay, buur dhexdeeda ku yiilay. Nabiga sal slam waagaas wuxuu qabay Khadiija, Khadiijata bintu Khuwaylid. Cunto ayuu ka qaadi jiray. Cuntada markay ka dhamaatana Khadiija usoo laaba jiray, mid kale uu ka qaadi jiray, kadibna godkiisu ku laaba jiray, markaasuu ku cibaadaysan jiray weeyaan. Maalin maalmaha kamida nabiga sal slam asagoo godkiisa ku jiro, Qaaru Xira asoo ku jiro, ayaa waxaa u yimid Malku Jibriil oo nin iskaga soo dhigay. Waagaasna nabiga markii ugu horreeyo Malku Jibriil ugu imaanayo ahay ma aqaanin. Markaasuu ceejiyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Iqra', akhri." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, war aniga wax ma akhriyo." Markaasuu mar lamaad qabtay, wuxuu yidhi: "Iqra', aqri." Markaasuu nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Maa ana biqaari, war aniga wax ma akhriyo." Markaasuu mar saddexaad qabtay ilaa uu dhibaato ka gaarsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shantaas aayad ayuu ku soo dejiyey. Kadibna Malku Jibriil wuu iska baxay. Kadibna nabiga sal slam godkuu ka baxay, asagana isagoo argagaxsan oo jaraynaayo. Khadiija ayuu waagaas qabay, ayuu markaas u tegey, wuxuu yidhi: "Khadiijoy, zammiluunii, zammiluunii, dasiruunii, dasiruunii, iduuduuba, iduuduuba." Markaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam la duuduubay, markaasaa meel la dhigay. Markaasuu nabiga sal Allahu alay wasalam markii dhibkii iyo argagaxii iyo cabsidii markay ka baxday oo nabiga sal slam uu soo kacay, markaasay Khadiija waraysatay. Waxay tihi: "Maxaa kugu dhacay?" Arrintii ku dhacda ayuu u sheegay oo godka uu kala kulmay dhexdiisa. Markaasay Khadiija waxay tihi: "Lan yukhziyaka Allaahu abadan, Ilaahay weligaa ku hooji maayo, maxaa yeelay qaraabadaa xidhiidhisaa, dadkaa u kaalmaysaa, martidaa soortaa, runaa sheegtaa, culayska ayaa xumbaartaa, qof noocaasna Ilaahay ma hoojiye subxaana wa tacaala. Khadiija kadib nabiga sal slam way waday, waxay u geysay nin ay ilmaadeer ahaayeen oo magaciisa la dhihi jiray Waraqata binu Nofal la dhihi jiray ayay u geysay. Markaasay waxay tiri: "Waraqo, wiilkan dhegeysa wuxuu sheegayo nabiga ka wadaa." Markaasuu Waraqa wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu nabiga u warramay. Waraqa wuxuu yidhi wuxuu ku dhacay godka oo kula soo kulmay ayuu u sheegay. Haa, markaasuu Waraqa wuxuu yidhi: "Daaka naamuus alladii kaana ya'tii Muusaa, kaas waa khayrwadihii u imaan jiray Nabi Muuse. Nebiyaa naqon doontaa weeyaan, wax kaa bi'i maayaan, iska sabar." Jibriil ka wadaa weeyaan kaas naamuuska la sheegayo.
Markaasuu Waraqa wuxuu yidhi: wayaa laytanii kuntu jadacan id yukhrijuka qawmuka. Shallaytooy maan ahaado dhallinyaro, maan ahaado wakhtigii qoomkaada ay ku bixi doonaan, ay ku saari doonaan. Warkaas nebiga wuu taabtay, qariibuu ku naqday, wuu la yaabay. Maxaa yeelay nebiga qoomkiisa way jeclaa jireen, waxay dhihi jireen Maxamedul Amiin, Saadiqu Amiin ayay dhihi jireen, aaday u jeclaa jireen waagan, ilaa waagan nebiga lagama dhigine. Markay naceen, markii nebiga laga dhigay kadib ay naceen weeyaan. Waagan way jecel yihiin. Markaasuu nabi sal slam wuxuu yidhi: aw mukhrijiyahum, war qoomkayga ma isaari doonaan, ma ibixi doonaan? Markaasuu Waraqa wuxuu yidhi: ma jiro qof adiga camal wuxuu waxaa la timid la yimid ilaa waa lala dagaalamo, waa la bixiye weeyaan. Marka waa lagu bixi doonaa weeyaan. Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Aqri waxa lagu waxyoonaayo iyo waxa lagu akhrinayo, akhri adigoo Rabbigaa magaciisa kaalmaysanaayo oo mataqaanaa barakaysanayo weeyaan oo ku furfuranayo. Khalaqa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastuu abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay. Xataa gaalada way ogyihiin, way qirsan yihiin inuu Ilaahay wax kasta abuuro, laakiin tawxiid uluhiya ayay diideenoo cibaadada ayay diideen weeyaan. Khalaqa alinsaana min calaq. Ilaahay insaanka wuxuu ka abuuray xinjir. Xinjirtana waxaa looga bilaabay insaanka abuurkiisa ka bilowda weeyaan. Iqra warabuka alakram. Akramka waxaa la yidhaahdaa qofka wax ku siinaayo oo muqaabilna aan kaa rabin oo iskaga mataqaanaa iska kaa siinaayo. Alladii callama bilqalam. Insaanka Ilaahay macnaha qalamuu wax ku baray, khaasatan in qaabkii qalam wax lagu qoro ayuu baray. Qalankana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu horreeyo Ilaahay abuuro ayuu ahay. Fii suurati Qalam Ilaahay qalamku ku dhaartay: nuun walqalami wamaa yasduruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanku wuxuu baray wuxuusan ogeynin. Wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Insaanka markuu dhalanayo wuxuu yiqiin mal, Ilahay baa wax baray subxaana wa tacaala. Aayaadkan hadda aan akhrinayay ilaa inta laga soo gaaro aayaadka kow soo dego weeyaan. Aayadda Qur-aanka ugu dambayso soo degtana waxaa lagu sheegaa inay tahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, oo ku jirta Suurat Albaqara. Kalaa ina alinsaana la yadqaa. Insaanka wuu qooqaa. Qooqana waxaa la yidhaha mujaawasatu alxad, xadkaad inaad soo dhaafto. Innaa lamaa daqalmaahu xamalnaakum fi ljaariya, soo Ilahay ma dhihin? An ra'aahu istaqnaa. Insaanka wuxuu arkaya inuu Ilaahay ka deeqtoon yahay, dadka kale inuu ka deeqtoon yahay, xooggiis inuu ku filan yahay, xoolihiis inuu ku filan yihiin, qabiilkiis inuu ku filan yahay, jamaacadiis iyo asxaabtiis inuu ku filan yihiin u malaynayo weeyaan. Inuu ka deeqtoon yahay u malaynayo weeyaan. Ina ilaa rabbika arujca, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Ilahay xaggiisa loo laabanayo weeyaan. Rujuuc iyo marjacan iyo rujcana waa isku mid, isku macno weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra', akhri, bismi rabbika, Rabbiga magaciisa adoo ku bilaabanaayo oo ku furfuranaayo. Bismi rabbika, mustaciinan bismi rabbika, mutabarikan bismi rabbika, muftaftixan bismi rabbika, intaba lagu macnaya. Alladii rabbigaasoo khalaqa wax kasta abuuray. Khalaqa abuuray si gooniya, alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir ka abuur xaggeeda. Iqra' aqri, warabbuka Rabbiga al akramu midka karaamada badan waayo oo deeqsiga badan. Alladii rabbigaasoo callama baray, bilqalami qalam wax ku baray. Callama alinsaana insaanka baray, maa lam yaclam wuxuusan ogeyn baray. Kallaa ha ka joogo, ina alinsaana insaanka layadqaa wuu qooqaa. An ra'aahu inuu arka darteed ay uu qooqaa, istaqnaa mid deeqtoonaaday inuu yahay. Inna ilaa rabbika Rabbiga xaggiisa ayuu ahaaday arrujaca noqodka. Ara'ayta bal ka waran, alladii kii ka waran, yanhaa reebaaya, cabdan addoon reebaaya, idaa sallaa markuu dukanayo. Ara'ayta bal ka waran, in kaana hadduu yahay midkaas la reebaayo cala hudaa hanuun korkiisa mid ku sugan, aw amara ama amraaya bitaqwaa alla ka biq dadka amraaya. Ara'ayta bal ka waran, in kadaba hadduu beeniyey midka wax reebaayo oo watawallaa uu jeestay. Alam yaclam miyuusan ogeyn, bianna Allaaha Ilaahay yaraa inuu arkaayo miyuusan ogeyn? Kallaa ha ka joogo, lain lam yantahi hadduusan ka joogin oo ka reebtoomin, lanasfacan waan jiidaynaa oo waan jiidaynaa, binnaasiyati foodaan aan jiidaynaa, naasiyatin foodaan jiidaynaa, foodaasoo kaadibatin beenley ah, foodaasoo khaadi'atin ficilkeeda ku gefsan. Falyadcuu ha u yeerto, naadiyahu kuwiisa shaaha la cabo golihiisa ha u yeerto. Sanadcu annagana waxaan u yeeri doonaa azabaaniyata malaa'igta naarta ka shaqaysaan u yeeri doonaa. Kallaa ha ka joogo, laa tudixhu adeecin, wasjud ilaahi u sujuudo, waqtarib ilaahu dhowow. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan ilaa aakhiri suura laga gaaro. Waxay ka hadlaysaa nin kibray oo dadka kibre ka mid a oo magaciisa lahay Abujahl. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, waa istifhaam inkaariya. Carabta iyagoo gaala ah ayay Kacbada imaan jireenoo Kacbada iska fafadhiisan jireenoo ay Kacbada mataqaanaa Ay ku cibaadaysan jireen weeyaan, iyagoo gaala ah. Markaasaa Nabi sal slam asagoo Kacbada ayuu u imaan jiray, markaasuu ku dukan jiray. Markaasaa Abujahl wuxuu yidhi, gaaladii kaloo la hadlaya wuxuu yidhi: "Ma Muxamed ayna Kacbadiina imaado ayuu wejigiisa dhulka ku xogxogaya, markaasaa idinkan raalli ka tihiin?" Markaasa waxay dhaheen: "Haa, maxaan kaloo samaynahay?" Markaasuu Abujahl wuxuu yidhi: "Laata iyo Cusaan ku dhaartay, haddaan ku arko arrintaas asoo samaynaayo, wallaahi qoortaan kaga istaagaya ama wejigan cara ugu shubaaya. Haa, waa kaasaa mar damba imaado." Markaasuu Nabi sal slam sidii caadada u aheeday maalin kale ayuu imaaday Kacbada, markaasuu ku dukaday. Markaasay qoomkiisa Abujahl waxay ku dhaheen: "Waa kaasaa, waa adigii shalay bootinaaye, waa qoorta ugu istaagay." Markaasuu Abujahl wuxuu isku dayay inuu qoorta uu Nabiga sal slam ugu istaago. Markaasuu wax yar kadib waxaa la arkay Abujahal oo gacmaha ku gambanaayo, gadaal gadaal usoo socda la arkay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Abilxikam, Abujahal, maxaa kugu dhacehe? Maxaa ku hele?" Markaasuu Abujahl ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naarin wahowlan wa ajnixatan. Wallaahi waxaan ku arkay yidhi, aniga iyo asiga dhexdeena waxaan ku arkay god naara iyo howl iyo garbadyo balaayaan ku arko," yidhi, oo nabiga difaaciisa. Markaasuu Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Wallaah low danaa minii lakhtadafathu almalaa'ikatu cudwan cudwan. Hadduu ii soo dhowaa lahaa, malaa'igtaa ximin ximin u kala dafdafi laheed weeyaan, ma noolaa lahayn." Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala aayaadkan soo dejiyey: "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa aw amara bitaqwa, ara'ayta in kadaba watawallaa, alam yaclam biana Allaha yaraa, kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya." Foodan qabanaynaa, foodda laga cabirayo, sida aan ku soo marnay Suuratu Lahab, tabbat, Abulahab soo lagama cabirin gacmaha, gacmihiisa halaagsamaan soo lama dhihin? Kana fooda laga cabira, asiga dhan baa loo jeedaa macnaha. Naasiyatin kaadibatin khaadi'atin, falyadcu naadiyahu, kuwiisa shaaha la cabo oo saaxiibihiisa asxaabtiisa u yeerto, annagana waxaan u yeeri doonaa kuwa naarta ka shaqeeya. Wasjud, Ilaahay u sujuudo, Ilaahay u dhawaaw, warkiisa ka bax, Ilaahay u duka weeyaan. Meeshaan suuradaha lagu sheegay sujuudu tilaawa ayay mataqaanaa ka mid tahay. Dhowr suurad ayaa lagu sheegay sujuudu tilaawa markii Qur-aanka la akhrinayo, qiraa'ada la akhrinayo, meelahana lagu sujuudaa. Hadda wasjud korkeeda maxaa ku yaala? Soo hariiqin kuma taala? Hariiqintaas meesha ku aragto waa inaad Qur-aanka markaa akhrinayso waa inaad sujuudaa laga rabaa, waa sunno weeyaan. Suuradaha lagu sheegana waxaa kamid ah, haddaan sheego, Acraaf, Racdi, Naxli, Israa, Maryam, Xaj oo laba mar lagu sheegay, Suuratulxaj oo laba mar lagu sheegay, Furqaan, Namli, Sajda, Saad, Najmi, Inshiqaaq iyo suuraddan intaasaa lagu sheegay weyaan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sunno waaye inaad sujuuddo markaad meelaha marayso oo hariiqintaas meesha qoranta daarto waa inaad ku sujuudo lagaa rabaa. Ara'ayta, balka waran, alladii kii yanhaa reebaaya, cabdan addoon reebaaya, idaa sallaa markuu dukanaayo. Ara'ayta, balka waran, in kaana midkaas la reeba hadduu yahay oo ahaaday calalhudaa hanuun korkiisa mid ku sugan, oo amara amba amraayo, bitaqwa alla ka biqi dadka amraaya. Ara'ayta, balka waran, in kadaba hadduu beeniyey midka wax reebaayo oo watawalla uu jeestay. Alam yaclam miyuusan ogeyn bianna Allaha Ilaahay yaraa inuu arkaayo? Kallaa, ha ka joogo, lain lam yantahi hadduusan ka joogin oo ka reebtoomin, lanasfacan waa jiidaynaa, waan dhufanaynaa amba waa gundhaynaynaa, binnaasiyati foodan jiidaynaa, naasiyatin foodan jiidaynaa, foodaasoo kaadibatin beenley ah, foodaasoo khaadi'atin ficilkeeda ku gefsan. Falyadcu ha u yeerto, naadiyahu golihiisa ha u yeerto, kuwa shaha la cabo saaxiibi asxaabtiisa ha u yeerto. Sanadcu annagana waxaan u yeeri doonaa azabaaniyata malaa'igta naarta ka shaqaysa. Kallaa, ha ka joogo, laa tudichu adeecin, wasjud Ilaahay u sujuudo, waqtarib Ilaahay u dhow, warkiisa yeelin. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.